Budkii iyo qaadkii keena iyo shaxaadkiina idinla barbar taagnaan mayno, inaanu hami ka weyn idiinla nimaadno mooyaane sidii dalka hore u mari lahaa. Aniga muddo dheer baa iigu dambeysay, 83-kii, 83-kii miyaan idhahdaa ayaa iigu dambeysay Jabuuti. Marka maalintii dhaweytaan tegay aad baan u farxay, waxaan dareemay inaan dal iyo dad aan ehelnahay aan u tegay. Marka waan ku faraxsanahay. Marka iyagana jiritaankooda iyo horumarkooda Allaha adkeeyo. Alxamdu lilah, mahad oo dhan Ilaahay baa subxaana wa tacaala iskale. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala nicmooyinka badan ee ina siiyey inaan soo koobi karayn, ay ka mid tahay taynu halkan ku wada fadhina caafimaadka iyo amniga ah iyo iimaanka. Marka alxamdulilah, mahad oo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Mahadda labaadna waxa sabab waa inaynu isu nimaano Cabdirasaaq Axmed, Ambassador Dinari, oo isagana 100% aan ugu mahadnaqayo qada sharafta iyo maamuuska uu sameeyey odaygeena weyne qaaliga ah, Cali Cabdi Faarax. Cali Cabdi Faarax waa nin taariikhdiisu cajiib tahay oo dad fara badan, sida uu Suldaan Bulbul sheegay, waxay ka garanayaan sooyaalka taariikheed isha iyo dhegta, dhegtaa da-weyn. Marka inta badan dadku waxay ku garanayaan maadaamuu siyaasi caan ahaa, hogaamiye siyaasadeed oo muddo badan kusoo jiray ahaa, haddana xildhibaanada uu ku dambeeyey, dadku markaa saasay ku garanayaan. Sababta Hargeysa sidan loogu qiimeynayaana, beri ba halkan waxaa yimi Bile. Bile sidii loogu soo dhaweey nin kaloo Soomaaliya oo Hargeysa loogu soo dhaweey ma jirto. Ay sababtu tahay waxaa lagu qiimeeyey muxuu ahaa shaksiyaddiisu. Saas oo kale Cali Cabdi Faarax waxa qada sharaftan iyo maamuuskan iyo isugu yeedhkan bulshada horteeda loo sameynaya waxa weeyaan muxuu gashaday bulshada magacan. Dadku waa iska qabaayilow, inta wada fadhida ee Isaaqna 100% way ku faanaan. Waxaa jiray halgano badan oo lasoo maray. Waxaa lasoo maray burbur Soomaaliya oo dhan ka dhacay, waxaa la tegay Jabuuti, waxaa la tegay Etoobiya. Markaa ururiyo odaynimo oo guudo Isaaq buu noqday. Sidaasaa u keentay haybadda iyo sharafta maanta lagu maamuusayo. Oo rag badan oo siyaasiyiina jira, rag badan oo siyaasiyiina baa dee jiray xilligiis iyo lodkiis iyo dee heerka la gaadhsiinayo aan la gaadhsiinaynin. Marka qofku bulshada dhexdeeda wuxuu ka kasbado ayaa lagu qadariyaa. Marka in adeer waxaan ku leeyahay soo dhawow, gacal iyo xigaalba waynu nahay, 100% raalli baanu kaa nahay. Cid kastoo ku masisoorta sida Suldaan Xasan oo tii horaa ka qayb galay iyo Ambassador Dinari iyo cid kasta oo maamuustana sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Maxaa yeelay in la maamuuso oo la sharfo ayuu inaga mudan yahay nolosha, maasha Allah. Sidaasoo kale inankiisa Nuur Cali Cabdina 100% waan salaamna. Abti, waa ku salaamna, aada iyo aad waa kusoo dhaweynaynaa, sharaf baad naga mudan tahay. Farxad waxaa noo ah in Hargeysa inta jeeraad timi war mahayo, laakiin waxaan aada iyo aada u jeclaanayan lahaa inaad Hargeysa maanta aada ugu qanacdid iyo bulshada reer Somaliland iyo tolka iyo abtiyaashaaba. Marka dal ahaan baan idiin soo dhamaan, dad ahaan baan idiin soo maanta Suldaan Xasan maanta waxay dheer tahay, waxaynu soo xasuusanay xilalkiisiiyo maanta waxaa lasoo maamuusay xukuumadda cusub iyo raggii da'yar tahaa ee madaxweynuhu soo cushay: wasiirka duulista iyo hawada, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska, ku-xigeenka wasiirka duulista iyo hawada, agaasimihiisii guud, rag dhalinyaro maasha Allah firfircoonoo Cali Cabdi Faarax aan leenahay jidkii aad soo martay ayay cagta soo saareen. Maanta siyaasiyiin bay u yihiin bulshadeenna labada dhinacba. Marka aad baanu sharaf noogu tahay inaanu kaala soo qayb galno. Iyagana waxaanu leenahay haddii xilalkaa maanta laydiin igmaday sidaa uu Cali Cabdi Faarax ugu soo shaqeeyey bulshada u kasbado kale, Ilaahay ha idin gaadhsiiye halkaa iyo meel kasii sarreysa. Mustaqbalkana sidaana laydin xusi doonaa. Ha meel kastoo tagtaan, meel kastoo tagtaan, dad xigaalkiinunbaa jooga oo sharaf iyo maamuusunbaad ku dhex yeelan doontaan. Ilaahay kuwa idinkana karaameeya, Allah idin noqod xilka Allah idin fududeeyo. Saacadihii dowladda waad badiseen oo dal wuxuu ku horumaraa saacadaho badiseen. Farxad bay noo tahay inaad saacadaha imanka intaa labada ku noqotaan, haddana ilaa saddexda la rawaxayo. Farxad bay dhammaanteen inoo tahay. Waa dal siduu ku horumaro, waa idigu dhiirigelinaynaa, waa idigu garab taaganaa.
Budkii iyo qaadkii keena iyo shaxaadkiina idinla barbar taagnaan mayno. Inaanu hami ka weyn idiinla nimaadno mooyaane, sidii dalka hore u mari lahaa inaan wixii la qabanana diyaar baanu idin nahay. Idinkana soo dhawaada baanu leenahay. Wasiirkana, macnaha Cali Cabdi Faaraxna wuu joogaa, waad ka warhaynaysaan. Markiina casuumaddii waad leedihiin oo sharaftu idiga mudan yahay. Waa dariiq lasoo wada marayo. Berri ka maalin dee wakaa inoo da-yaro Jabuuti buu weli joogaayo. Nin kastoo tagaba isaga iyo rag lamida unbuu u tagaa. Marka markay nala joogaan waa inaynu aad iyo aad u qadaranayn, u maamuusnayn, usoo dhaweynaa isaga iyo ragga kaleba. Maasha Allah, maasha Allah. Anu beri dhaweyto waan tegey mar, laakiin aad iyo aad baan runtii aniga muddo dheer baa igu dambeysay, 83-kii, 83-kii miyaan idhahdaa ayaa igu dambeysay Jabuuti. Marka maalintii dhaweytaan tegay aad baan u farxay. Waxaan dareemay inaan dal iyo dad aan ehelnahay aan u tegay. Marka waan ku faraxsanahay. Marka iyagana jiritaankoodii horumarkooda Allaha adkeeyo, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala hayna barakeeyo. Suldaan Xasine Awgeesh jiddeer bay soo mareen, laakiin waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inuu odayga dadkii hawshan soo wada galay uu yahay maanta, oo qofka loogu qadarinta badan uu yahay. Imanka haddaad istira isaga yeedh, wuxuu sonayaa talaba meeshii baa wax loo geysanaya shalay iyo daraad baana mashir gallo. Markaasuu yidhi, war habeenkii baan lay sheegin in madaxweyneha loo tegayo, maxaan ka warhayaa wax loola tegay miyaan ogay? Marka isagii baa gaadhayo noqday. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay nolosha, alxamdulilah. Dalkiiyo dadkana waxaan ku garab taagnaan, hareeraha la taagnaananaa inuu ummadda walaaleeyo, u hor qaado. Saaxiibkii oo maanta fadhiistay oo ninkii dee uu dhabarka ku siday, ilan xansheerkuunbaa laga furi kari waayay, halka badan buu soo galay. Ninkii uu maaragtay odayga ahaaye maanta madaxweynehana waxaan leeyahay, waxa kuu dhiman dalkan iyo dadkaba inaad la midayso, oo dalka gacmaha la isugu geeyo, dadkaba, dadka cunufka iyo dadka la isu soo wada dhaweeyo, ehel walaalaa laga dhigo, ayna inaga muuqan inaynu cid riixayno, cid kastaynu soo dhaweynin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waad ugu dheeriya hadalka, 100% waad mahadsantihiin. Ambassador Dinari nin weyn maaha, waa da-da imaka ilaa imaka wuxuu ku jiraa dhallinyaranimadii laguma qabsan, waayo waa kaa dee waa garmadoobaati madoobaha, laakiin caqligiisa xagga siyaasadda markuu galay waa ninkaa dee maamuuska iyo uu ku leeyahay ixtiraamka uu ka mudayay Cali Cabdi Faarax iyo ragga lamidkaaba dee dareensan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.